Calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 73aad ee min suurati Alacraafi ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wa ilaa Hamuuda akhaahum Saalixa. Wa ilaa Hamuuda, reer Hamuudna, akhaahum aan u dirnay, Saalixa, nabi Saalix ahaay. Qaala nabiyullaahi Saalix wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow, ucbudu llaaha, alla caabuda, maa lakum idiima sugnaanin min ilaahin ilaahin ilaah, ilaahaasoo hayruhu asiga hayrkiisa. Qad waxaa dhaba jaa'atkum bayinatun, xujo cad inay idiin timiday, bayinadaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Haadihi tan naaqatullaahi, ilaahay hashiisii weeye, lakum idinka idiin sugnaatay, aayatan xaalay tahay mid aayada, fadaruuhaa ka taga, ta'kul cuntee, fii ardillaahi, ilaahay ardadiisa daaqdeehoo cuntee, walaa tamasuuhaa ha taabanina hashaas, bisuu'in xumaan ha ku taabanina, oo fa ya'khudakum, fa bisababi an ya'khudakum, oo idin qababta sababteed, cadaabun cadaab oo idin qabto, cadaabkaasoo aliimun jidhka xanuujiya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi nabiyullaahi Saalix isagoo ka xikaayoonayo: wadkuruu xusa, id waqti xusa, jacalakum oo idinka yeelay, khulafaa'a kuwa khaliif noqda oo beddela, min bacdi Caadin, ardada ka khaliif noqda reer Caad ka gadaal. Wa bawwa'akum, alla uu idin dejiyey, fil ardi, dhulka korkii, tattakhiduuna xaalaad samaysanaysaan, min suhuulihaa, ardada bannaankeeda, qusuuran, sare aad ka samaysanaysaan. Sow ma arkaysid? Oo watanxituuna aljibaala, buurahana aad qodanaysaan ood maxaan ku irahda qoranaysaan waay. Tanxituuna aljibaala, buurahana aad qoranaysaan, buyuutan xaaluu yahay. Sow ma arkaysid? Buyuutan xaalay tahay jibaashaasu. Fadkuruu xusa aalaa Allaahi, ilaahay nicmooyinkiisa xusa, walaa tachawha fasahaadinina, fil ardi, dhulka korkii, mufsidiina xaalatin kuwa fasahaadinaya. Qaala wuxuu yidhi, qaala almala'u dheh, qaala almala'u kuwii ashraafta ahay oo qoomka ashraaftiisa ahay waxay yidhaahdeen, aladiina mala'aasoo istakbaruu isweynaysiiyey, min qowmihi xaalay ka mid ahaadeen, liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen istudcifuu la daciifsaday, oo maxaanku idhahdaa liman waxay u yidhaahdeen nabi Saalixay rumeeyaanna, istudcifuu la daciifsaday, liman waxay u yidhahdeen ka bedelo, aamana rumeeyo, minhum ka mida, ataclamuuna ma ogtihiin ayay ku yidhaahdeen, anna Saalixa, nabiyullaahi Saalix, mursalun ku la soo diray inuu yahay, min rabbii laga soo diray. War saas maad aaminsantihiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen atbaacdii oo nabiyullaahi Saalex rumaysay, innaa annaga bimaa ursila bihi, nabiyullaahi Saalax wixii lala soo diray, mu'minuuna kuwa rumeeyey ayaanu nahay. Saasay yidhaahdeen. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen istakbaruu xaqa iska weynaysiiyey iimaanka, innaa annaga biladii aamantum bihi, ladii biladii diinkii aamantum bihi aada rumayseen, kaafiruuna ayaana kuwa ku gaaloobay. Saasay yidhaahdeen. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: facaqaruu naaqata, waxay hashi ayay boqon dhabeen, wacatow waana isweynaysiiyeen, can amri rabbihim, rabbigooda amrikii amarkiisii xaggiisa iska weynaysiiyeen. Wa qaaluu waxayna idhaahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa noola kaalay, bimaa tacidunaa, waxaad noo yaboohaysid ood noogu goodinaysid, cadaabaa idin taabanaya. Waa maxay? Waa tacjiiz, yacni ma aaminsani inuu cadaab imaanayo, tahakum waaye, waa ku jeesjeesayaan. Yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa noola kaalay, bimaa tacidunaa, waxaad noo yaboohaysid oo noogu goodinaysid, in kunta haddaad ka mid ahaatay, min almursaliina, kuwa la soo diray mid ka mid a. Qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi: fa akhadathum alrajfatu, lulmaa qabatay, fa asbaxuu waxay ahaadeen, fii daarihim, guryahooda dhexdeeda, jaahimiina, kuwa xabad xabad u jiifa ayay ahaadeen. Fatawallaa canhum, nebiyullaahi Saalax waa ka jeestay, wa qaala wuxuuna idhi: yaa qowmi, tolkaygiiow, laqad xaqiiqee ablaqtukum waydin soo gaarsiiyey, risaalata rabbii, rabbigayga risaaladiisa, wanasaxtu lakum waydin khayr miiray, walaakin loo naabaye laa tuxibuuna annaasixiina, khayr miirka ma jeclidinaya naseexada. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waluuda, nebiyullaahi Luudna waanu dirnay, id waqti qaala liqowmihi, qowmkiisa uu dhahayay: ata'tuuna alfaaxishata, war faaxisha miyaad la imaanaysaan oo ragga miyaad maxaanku adbaarta uga imaanaysaan?
Faaxishadaasoo maa sabaqakum bihaa faaxishada min axadin axadun axad ousan idinka hormarin oo min alcaalamiina ka mid a. Inakum idinka waa tanaa marka waa la fasiraa soo ma arki. Inakum idinka lata'tuuna arijaala raggaad u imaanaysaan shahwatan liajli shahwa, shahwo daraaddeed, min duuni nisaa'i haweenka ka soko. Bal iska dhaafe, antum idinka qowmunaad tihiin musrifuuna ee xadgudbay. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, Nabiyullaahi Luud qowmkiisa jawaabtiisu ma aysan ahaanin ilaa an qaaluu inay dhaheen maahane akhrijuuhum bixiya, Nebiyullaahi Luud iyo ehelkiisa bixiya, min qaryatikum ka bixiya. Maxaa yeelay cilladda loo bixinaa waa maxay? Innahum ayaga unaasun dad weeye yatadaharuuna ee isdahiraya oo ragga inay dabada uga yimaadaan, haweenka dabada uga galmoodaan iska dahiraya. Saas wey caadadeenna iyo dhaqankeenna iyo dimuqraadiyadeenna ka soo horjeeda. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: faanjaynaahu, Nebiyullaahi Luud ayaanu badbaadinay, wa ahlahuna waa badbaadinay, ilaa imra'atahu xaaskiisa maahane, kaanat waxay ka mid ahaatay min alghaabiriina kuwa haray oo baaqiinta ay min albaaqiina ah, kuwa haray ayay ka mid noqotay oo cadaabka ku haray. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: wa amdarnaa waanu roobaynay calayhim korkooda madaran aan ku roobaynay. Soo ma arkaysid madarkaanu roobka cadigaa maahana, waa dhagxan. Wa amdarnaa calayha xijaarata min sijiil, dhoobo la soo dubay oo naarta laga keenay ayaa lagu madareeyey. Wa amdarnaa, soo ma arkaysid, waanu madaraynay calayhim qowmu Luut ay korkoodaan madaraynay madaran madar. Soo ma arkaysid? Faandur fiiri, fandur fiiri, kayfa sidee kaana caaqibatu lmujrimiina dembiilayaasha ciribtooda ay ahaatay. Wa ilaa Thamuud akhaahum Saalixa. Nabiyullaahi Saalix sida aayadahan aan maxaan ku Ilaahay Suurat Alacraaf oon soo marnay noogu sheegay, ambiyada iyo rususha Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay oo noogu xusay oo 25-ka rasuul ah, 25-kaas si isugu xigaan, saddexdan oo Ilaahay hadda suuradda fii Suurati Alacraaf isku xijiyey Qur-aankaa caddeeyey, laakiin inta kale la garan maayo si isugu xigaan. Kow, Ilaahay wuxuu soo diray Nabiyullaahi Nuux. Nabiyullaahi ka bacdina wuxuu Ilaahay soo diray Nabiyullaahi Huud. Nabiyullaahi Huud ka bacdina Ilahay wuxuu soo diray Nabiyullaahi Saalix. Saasayna isugu xigaan sida hadda isku xigaan qisooyinkan, saasay isku xigaan binasi alqur'aani. Soo ma arkaysid? Marka Nabiyullaahi Saalix iyo qoomkiisu waa Carab, Nabiyullaahi Huud iyo qoomkiisuna waa Carab iyaguna, maxaan ku raha, rusushuna waa Carab. Soo ma arkaysid? Cajami ma aha, cajami ma aha. Marka waxay degan yihiin nimankan Shaam iyo maxaan ku rahdaa Xijaaz ayay u dhexeeyaan, oo Madiina ilaa Shaam meeshaasay degan yihiin. Waana xadiidkuna wuxuu caddaynayaa in la yidhaha maxaan ku rahdaa Xijru Thamuud, reer Thamuud guryahoodii waa lagu magacaaba axaadiista ku magacaabaysa siirada. Maxaan ku rahdaa reer Thamuud nimankan waxay deganaayeen marka Tabuuk, meeshaan hadda Urdun. Markaad Urdun ka baxdo, Urdun markaad ka baxdo Syria, Urdun markaad Syria soo dhex marto, Urdun dhex marto, isla markiiba ardu Tabuuka ku tegaysaa. Way si saaran yihiin, way si saaran yihiin. Marka diyaaru Thamuuda ku yaalla, waa meel aad iyo aad maxaan ku radaa wax badan ay ku yaaliin reer Thamuud. Waxaa ku yaalla diyaaru Shucayb ayaa ku yaalla, Sikakul Xadiidiya oo nimanka maxaan ku radaa dowladdii Cuthmaaniyiinta ay ku sameeyeen waa ku taallaa. Marka waa magaalo maxaan ku radaa militariguna aad u degan yahay oo Sacuudiga hadda Sacuudiga laga xukumaa alaana. Waxaa kaloo aad maxaan ku radaa meesha ay caan ku tahay beeraley waay, beeraha ay caan ku tahay iyo barwaaqada caadi ma ah. Soo ma arkaysa? Marka waa reer Thamuud meeshaasay deganaayeen. Nebiguna waa Nabi Saalix, waana Carab. Nimankaasna waxay isaga yimaadeen reer Caad iyo reer Thamuud, waxay isaga yimaadaan ee isaga dhacayaan Eram, Eramay iskaga dhacayaan. Soo ma arkaysa? Erama daat alcimaad, Eramtaasay isaga dhacayaan, meeshaasay isaga dhacaan. Wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa. Marka wa arsalnaa aa meesha ku jirto, wa arsalnaa waanu dirnay, ilaa Thamuuda akhaahum aan u dirnay, wa ilaa Thamuuda reer Thamuud akhaahum waan u dirnay. Thamuuda aa la yidhaha, lama tanwiininayo. Wa ilaa Thamuudan ma la dhahayo, wa ilaa Thamuudin maya, Thamuudin tanwiinta waa laga ilaalinaa, liannahu haddii la yidhaa waa qabiilkii, yani waxaa ka reebaya markaas alcalamiyatu wata'niif ayaa maaragtay sarfiga ka reebaya in la tanwiiniyo u diidaya. Wa ilaa Thamuuda bacdu maxaan ku rahdaa qaarkoodna amaakinta qaarkeedna haddii lagu idlaaqo ummaddana waxay noqonaysaa waa la tasriifi karaa, sida meelaha qaarkood noogu imaan doonto insha Allahu tacaala.
Wa ilaa Hamuuda, reer Hamuud waxaanu u dirnay, akhaahum walaalkood Saalixan aanu u dirnay. Akhaahum ka bedel, akhaahum aanu u dirnay, Saalixan aanu u dirnay. Amba ku bayaano, waxaad tidhahdaa Saalixan ah ahe. Wa ilaa Hamuuda, reer Hamuudna waxaanu u dirnay, akhaahum walaalkood Saalixan, Nabiyullaahi Saalixaan u dirnay. Qaala Nabiyullaahi Saalix wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow. Yaa qowmii ayay ahayd, markaasaa ya'dii yaa mutakalimkii alla xadfay. Yaa qowmi, tolkaygiyow, ucbudu llaha, alla caabuda, maa lakum idiima sugnaanin, min ilaahin ilaahun ilaah, ilaahaasoo hayruhu asiga hayrkiisa idiima sugnaanin. Marka aayaddan sida aayadii hore ay kuwii hore asnaamtay u caabudayeen ayay kuwana asnaam u caabudayaan. Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu aku tusina. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Saalix: yaa qowmi, tolkaygiyow, ucbudu llaha, alla caabuda, maa lakum idiima sugnaanin, min ilaahin ilaahun ilaah, ilaahaasoo hayruhu hayrkiisa. Qad waxaa dhab ah, qad xaqeeqee, jaa'adkum waxaa idiin timiday, bayinatun xujo oo cad aa idiin timiday. Waxay cad u tahay inaan rasuul Ilaahay aniga ah, u daliila oo u xujo ah aa idiin timiday. Xujadaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Haadihi tan naaqatullaahi, Ilaahay naaqadiisa weeye, lakum idinka idiin sugnaatay, aayatan xaalatan mid aayada oo inay aniga aan rasuul ahay u aayada oo idin tusinayso Ilahay inan ka socdo. Aayaddaas idagaa dalbaday. Markay dalbadeen Ilaahay waa siiyey. Nabiyullaahi Saalix waa ku, maxaan ku radaa, karaameeyey. Ayaguna, maxaan ku waa rumayhayna waatay dhaheen. Siduu waa la ballamaa marka. Qad xaqeeqee jaa'atkum waxay idiin timiday bayinatun xujo cad, bayinadaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Haadihi tan naaqatullaahi weeye. Naaqatullaahi, beytullaahi, ardullaahi, soo ma arkiisa? Naaqatullaahi waa idaafadaas marka litashriifi, waa beytullaahi litashriifi, waa kalimatullaahi Nabi Ciise lagu magacaabayo, soo ma arkiisa? Waa taasoo kale. Qad xaqiiqee jaa'atkum waxaa idiin timiday bayinatun xujo, bayinadoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Haadihi tan naaqatullaahi weeye, Ilaahay naaqadiisa waaye, lakum ahy idinka idiin sugnaatay, aayatan xaalay tahay ahy, soo ma arkiisa? Aayatan xaalay tahay. Fadaruuhaa ka taga, waa la ballamaa marka. Waxay idinka rabto ha ilaalina, caws ha siinina, waxaad u dhigaysa ma jiraan. Fadaruuhaa ka taga, fadaruuhaa ka taga, ta'kul cuntee, fii ardillaahi, Ilahay ardiisa cuntee. Hashaanu waxay xaq u leedahay dhulka Ilaahay inay daaqdo, soo ma arkaysa? Ardaday iska leh, soo Ilaahay iskama laha. Iidana Ilaahay yaa abuuray oo iska leh. Sidaas daraaddeed xaqay u leedahay inay daaqdee, war faraha ka qaada. Fadaruuhaa ka taga, ta'kul cuntee, fii ardillaahi, Ilaahay ardadiisa cuntee. Walaa tamasuuhaa, ha ku taabanina, bisuu'in xumaan oo ha la gaarinina. Markaas ha dhacaya haddaad xumaan gaarsiisaan, faya'khudakum oo idin qabto, cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimu jirka xanuujiyo. Waxay leeyihiin bimaa taciduna noola kaale, waa kana marka. Faya'khudakum cadaabun aliim aa idin taabanaya hashan haddaad dhibaato gaarsiisaan. Dhibaatada waxay u gaarsiin karaan inay ka celiyaan daaqa, ay qaajo u dhimato, baahi u dhimato waa ka imaan kartaa. Ay, maxaan ku ihahdaa, ka celiyaan daaqi, inay dilaanna ay, maxaan ku ihahdaa, geeri, maxaan ku ihahdaa, uga celiyaanna, taasna waa ku imaan kartaa xumaanta ay ku taabtaan. Labadaasba ha u dhowaanina, ha taabanina, hashan faraha ka qaada. Hasha iyagu maalinay lisanayaan, saan soo marnay aayadihii kale Shucaraa iyo maalin ceelkayd iyagu waraab iyadu waraabaysaa, maalinta ceelka biyaha cabayso qoyskaas reer Thamuud oo eeridaas degan way lisanayaan, caana ku filanna way ka helayaan oo caanaha ilaa ay midka ugu dambeeya ka tegiyo ma joogsanayaan. Maalinta kalena way iska baxay, waa soo daaqay, soo ma arkaysa? Markaasaa nicmadaas Ilaahay siiyey, ha taabanina, war hashan faraha ka qaada, caanaheeda iska maala, farahana ka qaada. Waxayna daliil u tahay Nabi Saalix inuu rasuul yahay, liannahu buuraa laga soo dhex saaree, hal u dhalata ma ahan, soo ma? Intay soo safteen ay yidhahdeen buurta tan ayaanu rabnaa in hal noogala soo saaro, hashaasuna ay dhashay isla markiiba. Sidii aa dhacda marka igoo arkaya oo u jeeda. Walaa tamasuuhaa bisuu'in fayaakudakum cadaabun aliim. Taasi waa dhacday. Wuxuu yidhi marka waanadi kale u gelaa marka nicamtii iyo wuxuu Ilaahay siiyey ayuu ku waaniha. Wadkuruu xusuusta, id waqti xasuusta, jacalakum Ilaahay inuu idinka yeelay, khulafaa'a kuwa bedela, min bacdi Caadin reer Caad ka gadaal, kuwa khaliif noqda ardada ku khaliif noqda, min bacdi Caadin reer Caad ka gadaal, oo wabawa'akum anzalakum waay macnaha, ay anzalakum, wabawa'akum ay makkanakum, labada middaa rabti dheh. Wabawa'akum ou idin dejiyey fi lardi, Waid qadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal wallahu samiicun caliim. Soo ma arkaysa? Tubawi'u, bawa'a yani anzala wamakana, saas waay. Oo wabawa'akum, ou idin dejiyey, fi lardi, dhulka korkiisa uu idin dejiyey. Dhulka markii laydin dejiyey, dhegeysa bal, tattakhiduuna xaalaad samaysanaysaan min suhuulihaa, bannaankeeda, meelaha bannaan oo buuraleyda aan ahayn oo siman. Suhuulka waa meesha, maxaan ku rahdaa, diduljibaali waay, meesha buuraleyda ka soo horjeedaa suhuul la yidhaha. Tattakhiduuna xaalaad samaysanaysaan min suhuulihaa, ardada bannaankeeda oo siman, qusuuran, sare aad ka samaysanaysaan, qusuuran saray ka samaysanaysaan. So marka qusuurta marka waxaa la yidhahda fi lcarabiya, fi lugati alcarabiya, yani ma badno suhuushaas. Marka qusuuray ka samaynaya. Marka qasri weyn markii laga dhiso, meeshuna ay bannaan tahay, qasrigaas waa muuqanaya. Marka qusuur badan ka samay maayaan, qusuur yar ay ka samaysanayaan. Tattakhiduuna xaalaad samaysanaysaan min suhuulihaa, ardada meesheeda sahlan oo bannaanka ahoon buuraleyda aan ahayn, qusuuran, sare aad ka samaysanaysaan, oo watanxituuna aad qoranaysaan aljibaala, buurahana, buyuutan, guryaa ka qoranaysaan, amba buyuutan xaalay tahay jibaashaas. Soo ma arkaysi? Buyuutanaa ka samaysanaysaan. Waa niman aad xoog badane. Buurtaana inta la imaado aa laga qorayaa guri kaamila laga dhex samaysanaya. Buurtu sideer u samaysan aa inta hoos la imaado aa laga samaysanaya. Katarabiiladan iyo maxaan ku radaa kataragtadan hadda taal iyo waxaasna ma jiraan markaas. Ogow, waa gacantooda, wuxuu gacantooda wa hadda waa rag gacantooda ku samaysanaya. Xadaaradii hore ma la gaari karo. Watanxituuna jibaala buyuutan. Alaana qofkii tagtana waa sidooda, guryihi waa yaalin, waa yaaliin guryihii siday u dhisan yihiin. Dadkii unbaa Ilaahay baabi'iya mooyaane, guryihii siday u yaaleen. Saas. Watanxituuna aljibaala buyuutan. Markaasuu wuxuu yidhi: fadkuruu, xusuusta, aalaa Allahi, Ilaahay nicmooyinkiisa uu idiin galay, war xasuusta. Walaa tacthow fi lardi, dhulkana ha fasahaadinina, mufsidiina xaalaatihin. Waa xaala mu'akada, mufsidiina ilintaasaa ku tuste cafiya ka radiya. Walaa tacthow, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalaatihin, kuwa fasahaadinaya. Dhulkana macaasi iyo shirki ha ku fasahaadinina. Qaala almala'u, madaxweyntii waxay yidhaahdeen, ashraafu lqowm waaye, qowmka ashraaftiisii, akhyaartiisii waxay yidhaahdeen, aladiina ashraaftaasoo istakbaruu, isweynaysiiyey, xaqa iyo iimaanka iska weynaysiinayaan, min qowmihi, liladiina kuwii waxay u yidhahdeen istudcifuu, la daciifsaday, liman waxay u yidhahdeen, ka bedelo, liladiina kuwii waxay u yidhahdeen, liman waxay u yidhaahdeen aamana, rumeeyey, oo minhum ka mida, ataclamuuna, horta ma ogtihiin idinku? Istifhaam waa jaasjaasiyo. Soo ma arkaysa? Ataclamuuna, ma ogtihiin, anna saalixan, nabi Saalix, mursalun, ku la soo diray inuu yahay, min rabbii, laga soo diray? Horta idinku ma aaminsantihiin hadda? Miyaad aaminsantihiin nabi Saalix in la soo diray oo rasuulkii yahay? Nimankanu marka wax yar waa karooyin, kuwa reer Caad iyo kuwii nimankii Caad, reer Caad qabiilkaas ka tirsanaay, iyo Nabiyullaahi Nuux qowmkiisii. Kuwan waa ka qalbi jilcsan yihiin, liannahu Nuux ma waxaa ku xigsaday reer Caad. Reer Caad haddana baabi'itaankooda waxaa ku xigsaday kuwaana ku xigsan doona, soo ma? Kabacdii soo baxeen nimankan, soo ma arkaysa? Marka wax yar ayay ka qalbi jilcsan yihiinoo wax yaraa ku dambeeyo. Yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla hada atanhana, waa kuwa dhahaya fi suurati Huud. Marka waxay yidhahdeen, qaala almala'u, waxay yidhahdeen, aladiina kuwaasoo istakbaruu, isweynaysiiyey, min qowmi xaalow ka ahaadeen, min qowmihi Saalix, qowmkiisa xaalay ka ahaadeen, liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen istudcifuu, la daciifsaday, liman waxay u yidhaahdeen aamana, rumeeyey, oo minhum maxaa min almustadcafiina ka mida, ataclamuuna, miyaad ogtihiin, anna saalixan, nabi Saalix, mursalun inuu yahay ku la soo diray, min rabbii, laga soo diray? Qaaluu, waxay yidhahdeen dadkii atbaacday oo nabiyullaahi Saalix maxaan ku rumeeyey, qaaluu, waxay yidhahdeen kuwii la daciifsaday, innaa annaga bimaa ursila bihi, wixii diinkale la soo diray, mu'minuuna ayaanu nahay. Nabiyullaahi Saalix diinkale la soo diray kuwa rumaysanaanu nahay. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen, waa kusii kacsheen, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen istakbaruu, isweynaysiiyey, innaa anaga, say u adkaan bal u fiirso, innaa anaga biladii diinkii aamantum bihi aad rumayseen kaafiruuna aanu nahay. Waa kuwa ku gaaloobana, ma rumaysin anaga. Ninkaan maxaan ku ihahdaa dhexdeena ku noolaay oo hooyada aabba dhaleen oona malagna la soconin, saan u rumaynayna, saan u rumaynayna, waa isku mid ah. Innaa anaga biladii diinkii aamantum bihi aad rumayseen kaafiruuna ayaanu nahay. Maxay sameeyeen marka hadday ku gaaloobeen? Aayaddii mucjize u ahaadee Nabiyullaahi Saalix oo tusinaysa rasuulnimadiisa waa ku jirtaa, soo ma? Waa ku gaaloobeen. Xaa dhacay marka? Facaqaruu, waa boqon dhabeen, annaaqata, hashi, Wacatow, soo ma arkaysa, wayna jeesteen, can amri rabbihim ay ka jeesteen. Wacatow, waa madaxa adkaadeen, can amri rabbihim ay ka madaxa adkaadeen. Wacatow, waa amar diideen, can amri rabbihim ay ka amar diideen. Catuwgi saas waa catow, tawallow, tamaraduu, soo ma arkay, khushuu fi lcisyaan ayay galeen. Saas waa. Facaqaruu naaqata, saas waa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay facaqaruu naaqata, dhammaantoodna islama dilin, soo ma hasha qayb ka mid ahaa disheen, laakiin qaybtaasu inay kuwan kale u sabcinayeen, raallina ka ahaayeen ayay ku tusine. Mushaawara iyo markay sameeyeen ay dhaheen ma dilnaa, war waxaanu rasuulna ma ahane, ay maxaanku isku waafaqeen, ay u sabciyeen, ay raalli ka noqdeen. Waa saasay ka dhiganta marka igoo wada dilay ka dhiganta. Walidaalika Cumar bn Khadaab wuxuu yidhi radia Allahu canhu wa ardaahu, sideed nin oo hal nin dileen ayuu sideeddoodii dilay. Markaasuu wuxuu yidhi ahlu Sancaa haddii ay isku kaalmay lahaayeen hal nin dilkiis waa wada lalay lahay uu leh, liannahu haddii sideeddoodu ay raalli maxaan iskana yihiin, qof walibana ay qofka kala musaacadaysay dilkiisa uu kaalmaysay, waa dileen, waa dileen kuwaanu. Saas waa marka. Facaqaruu, way boqon dhabeen. Caqriga waxaa la yidhahdaa hasha in maxaan ku faysha la jaro oo dhulka markay ku dhacda kabacdi la dilo, soo ma arkaysa. Facaqaruu naaqata, hashay boqon dhabeen. Wacatow, wayna way jeesteen. Wacatow, way madax adkaadeen, can amri rabbihim ay ka madax adkaadeen, soo ma arkaysa. Wacatow, way madax adkaadeen, can amri rabbihim ay ka madax adkaadeen. Wa qaaluu, waxayna idhaahdeen, yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa, noola kaale, bimaa tacidunaa, waxaad nagu cabsiinaysid oo noogu goodinaysid, war kaale haddii maxaan ku radaa, in kunta, haddaad ka mid tahay, min almursaliin, kuwa la soo diray. Yacni waxaa waaye waa cajzi gelinayaan. Horta mucjisadaas adigu cadaabba noo keeni ma kartide, waxaa nagu cabsiinaysay oo ahay maxaan ku radaa cadaabaa idin taabanaya ma keeni karta, waa ka warqabnaa, laakiin keen haddaa keeni karta. Maba keeni kartid, saasaa meesha ku jirta. Nabiga cajzi gelinayaan, saasay moodaan ayagu, ilaan agtooda mustaxiilka waaye inuu rasuul yahay. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen, yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa, noola kaala, bimaa tacidunaa, waxaad noogu goodinaysid, in kunta, haddaad ka mid tahay, min almursaliina, kuwa la soo diray. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi, faakhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, lulmadi, lulmaa qabatay. Rajfadu waxaa waaye yacni qofku inay siday maxaan ku rahdaa, ila marka hore lagu qayliye, qayladii markay arkeen ayay maaragtay lulmoodeen. Marka hore waa dhulgariira ku dhacay, kabacdi haddana lagu sii qayliyey. Khadiija waxay leedahay nabigaa ii soo laabtay calayhi salaatu wasalaam, yarjufu fu'aaduhu, oo qalbigiisu oo lulanayo, markuu Jibriil uu soo ceejiyey oo lasoo waxyooday. Rasuulka oo maxaan ku radaa yarjufu fu'aaduhu, qalbigiisu oo lulanayo ay ii soo noqday. Lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad waalmurjifuuna fi lmadiina, taasay is leeyihiin. Irjaaf, barabagaado iyo dacaayad iyo cabsigelin iyo khawf iyo saasaa soo socoto, waxaasay samaynayaan munaafiqiintu. Laguma aado nuclear intay ka dhacday, waxaasay haystaan, waa laydin baabi'inaya, war isdhiiba, dimuqraadiyada qata, maasay ka baxaya. Marka rajfadu sidaasay asalkeedu yahay. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, lulmo ayaa qabatay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen markii dhulkii dhulgariirkii lagu sameeyey, haddana waa lagu qayliyey. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaasimiina, xabad xabad kuwa u jiifa oo u dhacay. Maxaan ku rahay, jaasimka waxaa la yidhahdaa qofkaanu idoo lugihii fidsanayn, lugaha un fidsanayn, lugihii oo laaban oo jilbuhu dhulka yaalin ayay waxay u dhacee wejigu dhulka u dhacay, xabadka dhulka maxaan ku qabanaya. Jaasimku saas waay. Saas waay. Fa asbaxuu fii daarihim jaasimiina. Markii lagu qayliyo wadniyaha go'ay, ayagoo marka xeeday waxay u dhaceen marka xabad xabad ayay cala alardi ugu dhaceen waay. Saas waay. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu aa qabatay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaasimiina, kuwa xabad xabad u jiifa. Fatawallaa, soo ma arkaysid oo kadkaduudo, lugaha ma fidsano, ilaa qofkan labadii lugoodoo hore hadday u fidsan tahay jaasim ma ah. Sida geeloo kale oo iyo shimbiruhu ayaa shimbirahoo kale iyo dadkaa u badan xabadkay saaranayaan, marka madaxa ayay ku hurdaan shimbiruhu, sooma madaxay dhulka dhigtaan, saasoo kale nimankan u dhaceen. Aduyuur iyo waa maxaan ku wal insaan say u fadhi, saasay maxaan ku u dhacaan. Marka juhuumku saas waa. Fa asbaxuu fii daarihim jaasimiin. Nabiyullaahi marka Saalix aad u murugooday, fatawallaa canhu, waa ka jeestay. Markuu ka jeesanayo, markay geeriyoodeen miya, mase waa markii igoo noolon waaga musiibada ku dhicinin Labada mufasiriintu way yidhaahdaan, laakiin wuxuu leeyahay Alqaadi Abu Muxamed fii tafsiirihi, waxaa adhar ah nebigu fatawallaa canhu markuu leeyahay igoo nool oon weli musiibada ku dhicin uu ka tegay Nabiyullaahi Saalix iyo dadkii rumeeyey oo ka tageen, liannahu markii la halaajinaya nabigu arki mahi, ma u jeedo. Nabiyullaahi, maxaan ku ihahdaa, Nuux doonaa lagu qaaday, soo ma arkaysa, lagu badbaadiyey. Marka fatawallaa canhu wuxuu leeyahay waxaa adhar ah in ay tahay markii ay diideen, ay hashii dileen, ee uu yidhi tamatacuu fii daarikum alaaata ayaam, xilligaasuu la warrama, xilligaasuu la warrama fatawallaa canhu. Marka saas waa uu leeyahay. Fatawallaa waa jeestay Nabiyullaahi Saalix canhum, qowmkiisuu ka jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyow, laqad wallaahi, ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqeeqe ablaqtukum, waa idin soo gaarsiiyey, risaalata Rabbii, Rabbigay risaaladiisa idin soo gaarsiiyey, wanasaxtu lakum, waana idin khayr miiray, walaakin laa tuxibuuna annaasixiina, ma jeclidina. Shahawaadka iyo markay dadku hayaan shubahaadka, maxaa lagama yaabo in la waaniyo, waanadaas ay gasho lagama yaabo u qaato, shahwadiisa ka awood badan. Wanasaxtu lakum, waydiin nasiixay, waydiin khayr miiray, walaakin loo noqoye laa tuxibuuna, ma jeclidina, annaasixiina, kuwa nasiixo khayr miiray. Waa kaasaa marka. Waluudan id qaala liqowmihi, Nabiyullaahi Luut ayuu Ilaahay raaciyey marka subxaanahu wa tacaala. Waa isku eeriyadaasi isla degan yihiin, maxaa yeelay Shaam ayuu Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Luut wax ka joogyaa, ardu Saduum. Soo ma arkaysid? Waluudan aanu dirnay, wa arsalnaadii hore, waluudan aanu dirnay, amba waxaa tira wadkur xus Luudan, Nabiyullaahi Luut xus, id waqti xus qaala liqowmihi uu yidhi, ficil soo qadar amba xagga ku cadaf oo xagga raacsiya wa arsalnaad. Waluudan wa arsalnaa Luudana waana dirnay, id waqti ayaanu dirnay qaala liqowmihi uu yidhi: ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. Waluudan wadkur Luudan xus, id waqti xus qaala uu yidhi liqowmihi, tolkii uu yidhi: ata'tuuna alfaaxishata, xumaan miyaad la imaanaysaan? Faaxishadan waxaa looga jeedaa ragga inay, maxaan ku radaa, adbaarta uga yimaadiin, haweenkana ay, maxaan ku adbaarta uga yimaadiin, taasaa laga wada faaxishada. Khaasatan nimankan raggay u imaan jireen, ragga ayay, maxaan ku radaa, shahwadooda ku guda jireen, ay u galmoonayaan. Ata'tuuna alfaaxishata miyaad la imaanaysaan, maa sabaqakum xaalow idinkaga hormarin, bihaa faaxishada, min axadin axad oo min alcaalamiina ka mid ah, wax idinkaga hormarin aysan jirin miyaad la imaanaysaan oo ragga maad ula tegaysaan min duuni nisaa? Waa tanaaba. Inakum idinka lata'tuuna rijaala aad u imaanaysaan shahwatan liajli shahwa, amba shahwatan aad ula imaanaysaan masdar amba mafcuul liajli, shahwatan liajli shahwa ayaad ula imaanaysaan min duuni nisaa, haweenka ka soko. Haweenka Ilaahay idinku talagalay. Ilaahay markuu abuuray min kulli zawjayn ithnayn, markuu Ilaahay ka abuuray muxuu ugu talagalay? Zawjada inay zawjkeeda, maxaan ku radaa, maxaan ku u galmoodo, laakiin looguma talagelin zawjada lafteeda in looga imaado. Fa'tuuna min xaysu amarakum, fa'tu min xaysu amarakum Allah, meesha Ilaahay amray in looga tago oo, maxaan ku radaa, zarciga, maxaan ku radaa, beertu ay ka dhalanayso oo Ilaahay ilba ka abuurayaa la rabaa, laakiin duburka ma looga tegi kara xataa haweenka. Soo ma arkaysa? Ma loo raggana waa, maxaan ku radaa, baabul owla, waa loguma talagelin. Soo ma arkaysa? Marka bini aadamka bal u fiirso, atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquuna. Waayo qowmu Luut marka hore xilligaas ay jireen iyo hadda yaa badan? Hadda badan fi zamanina hada ayaa badan qowmu Luut, soo ma? Lianna qowmu Luut intay deganaa xilligaas, intay deganaa, waxay deganaa meesha yariista Urdun iyo meeshaas Tabuuk u dhexayso ayay deganaayeen. Dhinacana waxaa jooga oo Baytulmaqdis waxaa jooga, maxaan ku ihahdaa, Nabiyullaahi Ibraahiimaa jooga, soo ma? Oo nebi ka ah. Marka nabigana waxaa loo diray reer Saduun, nimankaasaa loo diray oo eriyadaasaa loo diray. Waa lix magaalo camal ama afar magaalo, saasay mufasiriintu yidhahdaan, aa loo diray. Marka caalamka meeshaas intaasay ka degan yihiin. Maantana shanta qaaradood, Oroba, Amriika, Afrika, Aasiya, Austraaliya, ma joogaan qowmuluud mase ma joogaan? Iyagoo badan oo, maxaan ku raha, bannaanka jooga oo maxkamadaha iyo shuruucda iyo qawaaniintii lagu dilay oo ay xaq u leeyihiin labada qofoodoo ragga inay isku galmoo karaan oo labada dumara isku galmoo karaan, soo ma? Haddii ka daran tahay sidaas mashaakilkaasaa jira. Marka maxaa dhacaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa in la khilaafo oo la barbar maro. Shiqaaqaas markuu dhacayo waxaa ka ratibmaya marka cadaabkii kuwaan ka ratibmay, soo ka ratibmi maayo? Cadaabkaasaa ka ratibmaya. Ilahayna badbaadiyo. Soo ma arkaysa? Waa marka nimankaa in gacanta la qabto waay oo la yidhaha dimuqraadiyadda saas aad ku wadaan ma anfacayso. Ilaahayna subxaana wa tacala halaaguu keenaya. Ayaga haddii halaagsamaan annagana waa halaagsamayna. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa.
Soo ma arkaysa? Marka haddaad tirahdid aniga maxaa iga khuseeya mithliyiintan, maxaa iga khuseeya aniga, waxba igama khuseeya, ma dhihi kartid. Sababtoo ah hal doonaan isla saarana, doontaasaan isla saaranahana, maxaan ku raha, hadday igu halaagsamaan aniguna halaagsamayn. Qof waliba niideera lagu soo bixinaa, soo ma? Sidaas waa. Marka nimankii ayuu Ilaahay ka warrama subxaana wa taala. Marka waxaad aragtaa adiga qiso kastoo la sheego waxay tusinayaan mar waliba way taagan tahay, way soo naqnaqana. Qisatu Muusa Qur'aan ku celceliyay, soo ma? Mar waliba haddii taajirkii oo Qaaruun haddii lagu soo misaalo, taajiriinta hadda joogo Qaaruunku waa kuwa dabeecadaa la helaa, soo ma? Mar waliba waa taagan tahay qisadaanu, saas waa. Marka inakum idinka la ta'tuuna rijaala aad u imaanaysaan shahwatan liajli shahwa min duuni nisaa'i, haweenka ka suko. Bal iska dhaafa, antum idinka qowmunaa tihiin musrifuuna ee xadgudbay, xadkii aad dhaafeen. Waxay ku jawaabeen nimankii, wamaa kaana jawaaba qowmihi, Nabi Luud qowmkiisa jawaabtiisa ma aysan ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane, akhrijuuhum bixiya, min qaryatikum ka bixiya, innahum ayagu, sow ma arkaysa, Luud iyo ahalkiisa unaasun dad waaye, dadkaasoo yatadaharuuna isdahirayo, dhaqankeena iyo caadadeena iyo misaana rabno dimuqraadiyadeena iskaga weyn oo iska ka faanaya. Waxaa maxay yihiin? Waana sidaasaa dhacayso. Soomaalida qaarkood Kanada dadkii la geeyey, dad badan oo Canada la geeyey waxaa la dejiyey xaafadaha qaniisiinta aad jaar looga dhigay. Ma arkaysa? Markaase laba nin oo gacantiisa haysato oo midna uu maxaan ku radaa naagti yahay, midna uu ninkii yahay, aad arkaysa oo isdhuuqayo meesha tareeninka iyo laga raacayo aad arkaysa. Rasaasuu fiireen warciye gabadhan wiilkan aad isleedahay isqaba ale waa laba nin, waa laba nin. Ujeeddada waxay tahay mataqaan tareenka dad badana intaasoo malaayiina raacaysa hal mar, waa maca daalika meeshii isku galmoonaya, isku fiirinaya. Kuwaanu saasay aan ogow. Marka hore waxay ku bilaabeen si qarsoodiya iyo guryahay ku bilaabeen, laakiin shaarica la marayo oo muluud ay ku samayn jiraan. Dadka martida iskaba dhaaf, kuwaas kuma sii jiraan. Wax allaale wuxuu soo martiyo habeenkaas waa u dhammaatay xoog. Ilaahu naga caymi. Marka khatar waay. Hadda iska caadiyaa lagu leeyahay, caadi waay, caadi waay, maxaa caadiya? Waa laba nimo oo isku tagtaa caadiya. Oo meeshaan maxaan ku makaankan saxarada Ilaahay ugu talagalay inay qofka looga galmoodo, maxaa ka soo baxaya? Natiijadu maxay noqonay? Cudurro iyo waxaa ka imaanayo nasligii oo go'o. Ilaahay dadka wuxuu ugu talagalay inay bataan, soo ma? Haweenka marka loo tago oo loo galmoodo carruuray dhale, dadkiyaa badanaya. War ninkan maxaa ka soo baxay? Maxaa ka soo baxay? Markaase waxay samaynayaan, waxaan wax badan isqabno, waxaan rabnaa ilmana waa rabnaahe, waxaan xaq waxay leeyihiin lagu yidhi oo qaanuunka lagu soo diray inay maxaan ku radaa abuurtaan, haya ilma dhalaan, xibinta taranka laga jaro, haween loo bedelo, dariiq dheer iyo waxaan Ilaahay maxaan ku una jidayn. Wamaa kaana jawaaba, waxaasoo dhan ka warqabtaan. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, qowmkiisa jawaabtiisa ma aysan ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhahdaan mahane, akhrijuuhum soo bixiya, Luut iyo ahalkiisa. Waa ahalkiisana waa labadiisa gabdhood ee mufasiriintu yidhahdeen, wax kale maba haystaba. Ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahan, akhrijuuhum soo saara, min qaryatikum ka bixiya, ka saara, innahum ayaga unaasu dad weeye yatadaharuuna isdahiraya. Waxaan maxay yihiin? Wuxuu wuri wadaad oo hadda kahor, maxaan ku radaa, kow markii la baxayo Oroba la aadayo, marka laba wiil waa dhallinyaro ah way isdhiibeen. Waxaan waa la waa la isdhiibay, ilaa la isku dhiibaahay adiga maxaan ku radaa waa askar maxay isku dhiibeen nimankii. Marka waa la qaabilo, hoteelaa la dejiyey, doofaraa la siiyaa. Marka xilli dambey ka war heleen, doofaarkan annaga ma rabno, waa energy maa ku qabtinaa le, doofaarkan qaali waaye, shay qaaliya oo ladiida aan siin annaga oo maxaan ku radaa raashinka ugu fiican ah. Markaasaan rabno maya, energy kuma qabno, idinkoo madmadoobo saan u yaal maaxayday. Marka doofaarkan diiday oo maxaan ku radaa aan caadi ahayn oo idiin keenan maxaan ku nagu jirta kusoo dhaweeya, ha ladiid saasay ka cabireen soo markiisa. Marka waxay qariibsadeen ur anagoo saas ah iyo nimankan maxaan ku radaa Oroba ah oo anagoo Afrikaana inaan diidno waxay cunayeen oon iska weynaysano. Hadda marka waxaa dhacday nimankii qoomuluud ahay ee la tix maxaan ku rahdaa loo hirgeliyey oo qaanuunka lagu soo diray oo telefisyoonada fadhiisanaya oo xaafado dhan la degan, inaad tiraahdo maxaan ku ma fiicna hadaad tirahdo, waxaa lagu leeyahay war maxaa tahay adigu, maxaa se kaa khuseeyo, maxaa kaa khuseeyo, bax, waa lagu celina. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana, faanjaynaahu, nabi Luudaan badbaadinay, wa ahlahuna waa badbaadinay. Saasna waayo Qur'aanka kariimka hal meel ku arki maysid dadkii mu'miniinta ahaay iyo rasuulka Ilaahay soo dirsaday oo la baaba'shay, ma arkaysid. Ilaahay waa badbaadiha. Nabiyullaahi Luut ahalkiisii aa rumeeyey oo ahalkiisii hataa islaamtu ku jiran waa kana. Faanjaynaahu waanu badbaadi, ahlahuna waa badbaadinay, ila imra'atahu kasoo bixi ahalkii ku dhex jirtaa Ilahay soo ma, wa ahlahuna waa badbaadinay ila imra'atahu, gaalay habartu ahayd. Daraba Allahu mathala aladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut, soo ma arkaysid?
Gaalay ahayd maamadu, wayna qarsanaysay, qoomkeedana way la shaqaynaysay. Ilaa imra'atahu, haweenaydiisa maahane, kaanat waxay ahaatay imra'adaasu min alghaabiriina, ay min albaaqiina, kuwa haray oo ku haray fi lcadaabi. Min alghaabiriina, kuwa tegey na waa la yidhahdaa. Alghaabir almaadi, alghaabir maxaan ku yidhahdaa, albaaqina waa laga cabiraa. Ilaa imra'atahu, haweenaydiisa maahane, kaanad waxay ahaatay min alghaabiriina, kuwa haray oo cadaabka ku haray oo la cadaabay ka mid noqotay, ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaan waxaa Ilaahay saan soo marnay, yayna qof gadaal soo fiirin, baxaa la yidhi, gadaal iyo qof soo fiirin, ila imra'ataka, haweentaada maahane. Marka mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen inta la baxday oo Nebi Luud iyo maxaan ku gabdhaheedii raacday Nabiyullaahi Luud ayay markay maqashay qoomkii sidii loo baabi'inayo, ilaan waa la qaado, dhulka lala fujiyo, koraa loo qaado. Markaasaa digaaggii iyo maxaan ku rahda diiqii qayladiisii markii samada laga maqlay, samaa dunya, ayaa dib loo soo celiyey, iyo dameerihii qayladoodii, cuydoodii, xoolihii ayaa lasoo fooraareeyey oo dhagxaantana lagu bilaabay, dhulkana saas loola jaray. Markaasay inta maqashay waa qowmaah, gadaal uu soo tiri, artolkeygii miya waxasaas loo baabi'inaya? Dhash, iyadana waa lagu dhuftay. Mufasiriinta qaarkood saasay leeyihin. Iyo ma ahani waaba laga soo tegayo, maba soo bixin iyado. Ila imra'atahu maahane, kaanad waxay ka mid noqotay min alghaabiriina, kuwa haray. Ilahay wuxuu yidhi: wa amdarnaa, waanu dhagxaynay, calayhim korkooda, madaran, dhagxaan ayaanu ku roobaynay. Fandur, fiiri, kayfa sidee kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiina, dembiilayaasha ciribtooda. Sabraa nagala raba marka, soo ma? War muslimow sabar, ciribta wanaagsan iyo iska leh. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.